Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya waxaalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon maraweynta Carbeed oo buur baraf ah looga soo jiidayo Kalkata iyo shacabkooda ka gilgishay. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo lagu soo warramay abidkii rag waa go'i jire, tanise waa gow. Mustafa Cagjar oo biitaayo laga dhegaysan waayey iyo bulshada deegaanada galbeedka City oo u nacay miskiin caawiye. Gaarayacuunta TPLF oo dowladda Itoobiya ku eedaysay weerar hankaag lagu soo ekeeyey. Mudanayaal sheegay in wixii ka dhacay xabaalaha Halleeya aanay ahayn dhaqan gobeed iyo mid islaameed. Guddoomiyihii baanka dhexe ee Masar oo hilkii iyo heryadiiba daadiyey. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool oo ay u qaadan waa ku noqotay waxa kaga dhacay Laascaanood. Abaaro ku dhuftay Tunuusiya iyo Maali iyo dabsi nihaabe ah oo ka oomaaraya Aljeeriya. Isbahaysato cusub oo ka dilaacday Eeshiya iyo dareenka laga muujay. Iyo ururada siyaasadda Somaliland oo ka soo horjeestay banaanbaxyada xisbiyada mucaaradka. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Waxaa booqasho ku maraya galbeedka gobolka City madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, kaasoo ka ambabaxay magaalada Diridhaba oo uu shirar iyo kulamo kula lahaa wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa wararkana soo gaadhayaa sheegayaan in madaxweyne Cagjar loo ogolaan waayey inuu ku hakado magaalooyinka ku yaala galbeedka gobolka City. Wararku waxa ay tibaaxayaan inay goobahaasi kaga kaceen dhallinyaro, gurbood iyo dadweyne aad u gadoosan, iyaga oo kala daalay shiid, dhagax iyo weliba miskiin caawiye. Waxaa wararka halkaasi ka soo dindimaya iftiiminayaan in madaxweyne Cagjar uu meelahaasi marka uu marayo dadyowga ku nool kala kulmayey qayle iyo sawaxan, islamarkaana uu markiiba dhaafayey isagoo tahli waayey inuu u dibinjaaqo odayaasha iyo waxgaradka deegaamadaasi. Xogaha ayaa sheegaya inuu kama dambaystii uu nafta kula eertay magaalo uu degan yahay ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasoo uu u magansaday si uu u helo cid uu ugala hadlo waxa uu socdaalkiisu daaran yahay. Waxaa la sheegayaa inuu halkaasi uu hadda ku sugan yahay, islamarkaana uu ugaaska u sheegay madaxweyne Cagjar sidii go'aan midaysan la yskaga ogaan lahaa dagaalada galbeedka gobolka City. Ugu dambayntii, wararku waxay sheegayaan inuu ugaaska u sheegay inuu wado taakula ballaadhan oo la siinayo dadkii dagaaladu saameeyeen, isla jeerkaasna qaxa dhiisha ka dhigay oo la sheegayo inay gawaano cidlo ah baraaqaan, baahiyo iyo darxumooyin kalena ay u dheer tahay. Iyaduna daawadee dhacdo yaab leh ayaa ka soconaysa baraha bulshada ee reeraha Carbeed kadib markii duul Ilaahay ka go'ay ay yimaadeen Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhowaan bay ahayd markii qaar isku sheegay xeeldheerayaal ay u soo bandhigeen maraweynta Carbeed inay u macmaci doonaan roobab ay iyagu samaynayaan, kuwaasoo dalbaday in lagaga beddesho lagmalyuuno uskaga. Nimankii gaalaa taanooyinkii qaate roobna ma keenin, ileen eebba roobka shuba oo bini'aadan waa meel sokee. Arrintuna waxay ku dambaysay ka kaco kooraha ujiid. Haddaba duulka Carbeed oo shilimo lagu bartay mar kale ayaa loo soo fekeray, waxaana lasoo dhoobdhoobay sheeko odhanaysa: maadaama biyuhu idinku yar yihiin, kulaylna idin haysto, waxaannu idiin soo jiidi doonaa buur baraf ah oo dhex taalla badda dhexdeeda, gaar ahaana meesha la dhaho Qudbu Junuubiya ama koonfurta barafleyda fog. Waxay qolyahan oo Faransiis taxdhiga dhegta u saareen jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta in buurta barafka ah aad biyaheeda ka cabbi doontaan 5 sano, lacag laguug ahina ay ku bixi doonto. Waxay sheegeen in buurta lasoo wadayo muddo hal guya, iyada oo la keenayo deegaanka xeebta magaalada Fujeera. Waxay sheegeen in Fujayra iyo Qudbu Junuubiya ay isu jiraan in ka badan 9000 oo geedi ama mayl, tiyo duulka maraweynta Carbeed ee talada hayaana madaxa u ruxeen. Haddaba arrinta yaabka noqotay ayaa lagu sheegay in dadweynaha Imaaraadka Carabtu ay ka weysiisiseen hadurkan reer Bogox ula yimaadeen iyaga, waxayna ku qaylinayaan: haddii run ay sheegayaan gaaladu, maxay u samaysan waayeen roobab? Waxay ku helceliyeen bulsho weynta Carbeed inaanay kuwani waxba samayn karin, roobna keeni karin, waayo waayadeed dadku waxay soo jeediyeen: maxay gaaladu wax uga qaban weyday webiyada qallalay, harooyinka gudhay, kaymaha gubanaya, gabalkii dhacay iyo waagii baryaa, iyo welibana macaluusha ama gaajada laga soo sheegayo qaaradda Yurub? Waxay sheegeen dadku webiyadan go'ay maxay roob ugu samayn waayeen inta ay Carabta harowsanayaan? Si kastaba ha ahaatee, dhowaan waxaa Eebba fashiliyey dhagarta ay islaamka u maleegayaan gaaladu kadib markii roobab culusi ay ku curteen Imaaraadka Carabta, tiyo cirka iyo dhulka la isu salaaxay. Eebbe waxa uu tusay awooddiisa isagoo ku shubay majaa roob aan la samayn ee isagu uu taagtiisa ugu awood sheegtay. Arrinta ayaa isdaba martay oo qolyihii gaalaad ee odhan jiray dhulkayaga waa barwaaqo oo annagaa roobabka samaynaa, waxaa ku habsaday kulayl, biyo la'aan, dabsi nihaabe ah iyo bile iyo intii daran.
Halka dhulkii Bariga Dhexe ee kulaylaha ahaana Eebbe mahigaana ku shubay. Waxaad arkaysay dhowaan iyada oo ceelkii London kuyuu iyo safaf dhaadheer loogu jiro waxoogay biyo ah, halka qaaradda Yurub inteeda kalena gaastii la waayey urteeda. Iyaguna daawadee, taliska ciidamada fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa ciidamada dalka Itoobiya ku eedeeyey inay weerar ku soo ekeeyeen, weerarkaasi oo ay u adeegsadeen, bay yidhaahdeen, hubka noocyadiisa culculus ee taangiyada leh, ee madaafiicda leh, ee diyaarada leh. Warbixin ka soo baxday taliska fallaagada ayaa lagu sheegay weerarka inuu dhacay 15-kii bishan, weerarkaasi oo ka dhacay aagga lagu magacaabo Dadabiit. Waxaa taliska fallaagada TPLF ay biniixiyeen in weerarkaasi uu socday saacad, sidoo kalena ciidamada Itoobiya u adeegsadeen hubka culus ee miisaanka sare leh. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaan ilaa iyo iminka wax jawaab ah ka bixinin eedda ay u soo jeedisay fallaagada gaarayacunta TPLF. Qaar ka mid ah dadka wararka dabsada oo isku dayay inay ogaadaan rushada dhabta ah iyo kasiinada warkan iyo weliba eedda TPLF ayaanay laamaha ammaanka xukuumadda Addis Ababa ee arrinkani taxdhiga u dibinjaaqin, sidoo kalena way iska gundhisay inay ka tiraabaan ama dhan isaga leexiyaan eedda fallaagada TPLF dusha ka saarayso. Dagaalka gobolka Tigree ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay bishii saddexaad gaadheen heshiis xabad joojina, kaasoo looga gol lahaa howlaha bini'aadantinimo ee Itoobiya iyo cawaankeeda. Warbixinta taliska militariga TPLF ayaa sidoo kale lagu sheegay inay weli dhanka gaarayacuunta TPLF ay ka jirto xaaladii nabadeed ee hore labada dhinac isugu afgarteen, hase yeeshee waxay bitiyeen in weerarkan lagu soo qaaday uu keeni doono in gaarayacuunta TPLF inay ilaawaan heshiiska ay hore dawaadda ugu kala duugteen Itoobiya iyo fallaagada TPLF, islamarkaana ay xoog iyo awood ku meel marin doonaan sidii ay gacantooda ugu soo celin lahaayeen galbeedka deegaanada Tigray, iyaga oo dib ugu soo laaban doona dadkii Tigreega ahaa ee halkaasi qaxa dhiisha ka dhigay. Fallaagadu waxa ay sheegtay inay marnaba aanay u dulqaadan doonin shirqoollo ciidan iyo mid siyaasadeed oo ay wadaan maamulka Itoobiya, kuwaas oo ay ku doonayaan inay galbeedka Tigray ka dhigaan dhul aan hoos tegin maamulka deegaanada Tigree. Ugu dambayn, fallaagada TPLF ayaa ugu baaqday dowladda Abiy Axmed inay dhowraan heshiiskii ay horraantii gugan dawaadda ku kala duugteen iyaga iyo dowladda Addis Ababa, sidoo kalena ay ka dheeraadaan daandaansiga, adyadda iyo gardarrada ay ku hayaan fallaagadan. Taliska TPLF ayaa warbixintooda ku soo idleeyey in fallaagada dulqaadkii ka dhammaaday, iyaga oo sheegay inay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan haddii ay dowladda Itoobiya joojin weydo wax kasta oo ka hor imanaya deganaanshaha iyo wada noolaanshaha nabadeed ee agagaasi la weliyo gaarayacunta TPLF. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa la sheegayaa inuu Hadraawi ku dhashay duleedka ceelka Yeyle oo aan tahan ka dheerayn ceelka Caynaba, oo uu koonfur kaga beegan yahay, isaga oo ifka yimi hilaada gugii 1939, halka dadka qaarna sheegaan inuu dhashay gugii 1943. In dhowaalaba waxa uu ku bukay abwaanku magaalada Hargeysa oo uu ku go'ay maanta, waxaana Eebbe haw raxmade uu ku biiray dugsigii Baadariga Cadmeed isagoo 6 jira. Docda halabuurka, sida uu isaguba sheegay intuu noolaa, waxay ahayd hibe Eebbe gaar isaga u siiyey, isagoo gabayga ka bilaabay maruu isdultaagay islaamo sheekaysanaya oo waalid ugu beegnaa, kuwaasoo inan gashaantiya canaananaya oo leh maqasha ilaali oo wax dhaqo. Anigoo 5 jir ah oo maqasha la jooga, buu yidhi, oo geed hoos fadhiya ayaa beydkani igu soo dhacay, kaasoo aanan anigu doondoonin, waxaanan idhi, buu yidhi Eebba haw raxmade Hadraawi: wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waano laba dhaaday. Waxa uu Hadraawi ahaa nin aad u neceb dulmiga, tacadiga iyo takoorka dadka la iska bido, isagoo Alle hawga meel yeele ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee ka hor yimi xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayay Jaalasiyaad. Abwaanku wuxuu waaniyey oo koriyey duulka haween la yidhi, isagoo u tiriyey: gabdha yahow sidee weeye, ilbaxnimadu saas maaha, sanka oo la mudo maaha, kaba soo kaldheer maaha. Wuxuu ammaanay hooyada carreedeg, isagoo ku farayaraystay hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashii halis kama baxdeen. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ahaa maansanyahan aan ku hawshan hal abbaarka mucda suugaanta, isagoo gabayo ka marshay gudgudah iyo galangal oo keliya, maadaama oo halabuurkiisa kale uu badnaa maansooyin, jiifto, geeraar, masafo, heeso iyo qaybaha kale ee raaca. Sidoo kale waxa uu alifay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi heese kala duwan oo ay ku luuqeeyaan fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana aan ka soo qaadan karnaa heese ku jira riwaayaddii Hadimo oo odhanaysay: tala kaa hallowda kugu reebta hibashe Beledweyn, shimbir yahowma duusha, ku sinaan dharaartii la sorgooyey dunida iyo saxarlaha fududaan. Riwaayadaha uu sameeyey ma badnayn, waxaana ka mid ahaa Aqoon iyo Afgarad, riwaayadda Hadimo iyo Halla Qalay.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, eebba ha u naxariistay, ayaa ku guulaystay biladda ugu sarraysa ee ay bixiso boqoradda dalka Holland, iyadoo loo gartay inuu yahay dadka ugu garaadka badan carreedeg. Dowladdii kacaanka ayaa Hadraawi ku dhuuxyeysay booraan dawacadii la odhan jiray Qansax Dheere oo uu ka jiiq lahaa shan gu. Abwaan Hadraawi waxa uu gugii 90-aadkii soo saaray gabaygiisii dardaaranka ah ee Dabahuwan, kaasoo uu kula hadlay duulka Islaam la yidhi, isagoo uga digaya inay ku lumaan hawadooda oo shayddaanka ay afka uga galaan, isaga oo uga digay dijaal koraya qarsoon. Waxaa laga qoray dhowr buug oo kala ah Halkaraan, Halka Haleel iyo Hawaala Waran, kuwaasoo ay ku farayaraysteen Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo Maxamed Saleebaan. Murugada loo dirayo iyo baroodiiqda ayaa isqooratay min daraf ilaa daraf dhulka Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu guddi u saaray si loo qabanqaabiyo aas qaran oo maalinta berri ah gelinka dambe loogu samayn doono xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Dhammaanba bahda dhaqanka, afka, suugaanta, qolyaha wararka dabsada, siyaasiyiinta, qalinleyda, haweenka, ciidamada, ganacsatada, reer guraaga, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaali ura ayaa aad uga naxay geerida abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kuwaasoo baroordiiqna soo gaadhsiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilahay uga baryayaa inuu jannadii firdawso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkan waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo afka Soomaaliya wixii ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsiideynaya. Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto.
Intaynu warkeena labaad u gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dira, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo toban nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto, Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiir wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.